Hiraab fayle, duhur fayle, asar fayle, lamba waqtigi isu rooga, imeeli isu rooga. May bahangalay bes ee maaragtay walaagi oo maaragtay macquul eh oo Koonfur Galbeed arrimo doorashada ku saabsan inti maaragtay walyar an oo walbadan qariyow inti maaragtay walyar siin aftiini. May ka bishaaraysadaasana horta Digil Mirifle dad oo mayba waaye oo masaakin eh, dad oo mayba waaye nabada jeel, dad oo mayba waaye inta badan Ilaahay oo ka hirino oo mayba waaye wal kasti oraan Ilaahay rooga. Mayba siin sheegay bishaaradii inkafay lahayti oo ah inti maaragtay sidii shacabka fadaayan, sidii dadka masaakinta ee fadaayan, sidii oo maaragtay dad badan fadaayan aranta inti ka dhamaado doonto oo mayba waaye maaragtay xaalka meel fayla marahay. Maysin sheegane oo bilaahi raalle kanagada madaxweynaha hadareera oo rasmiga ee meelka gorada oo ku meelka gorada lankasta buug iyonay galan haqaadoy meelka gorodoy madaxweynaha hadareera, madaxweynaha hani wajahan ee Koonfur Galbeed mayba waaye Shariif Xasanow sheegeedan meelka gorada. Mafadow dhibaatooyinka iyo maaragtay arqalado iyo dhibaatooyinkii walashal haysada dadka oo maaragtay usaa ku horjeeda masheegow. Sinas haysada masheegow, dadka is haysada masheegow. Laakiin may ka bishaaraysadaasana mayba waaye intii maaragtay madaxweynaha dareer hoob Ilaahi raalle ka nagada Shariif Xasan 100% usay, boqolkiiba mayba waaye 200 usay. War badanga jara, war wal fayli jara, wal oo farxad lee jarta runtii. Hoob ana live kun ana ka dheerada hataa obsamay bay hayte intii aan walha oo fokada wal badanga qaryahay, laakiin may siin sheegay bishaaraysada owka. Shacabkana mayba lahaa mayba waaye wal yara siin dhiman insha Allahu an hal shay bes ee hangal inteena siin ballangaada halkaas shay oo eh inti maaragtay maamul kulan dhisna kusii hor insha Allahu Shariifka mayba kala talyaane, madaxweynaha mayba kala talyaane, tiimka madaxtooyada oo howlwadeenada may kala talyaane shir weyn oo dib u heshiisiin inti la suubi. Mafadaana mayba waaye maamul oo mayba waaye lan dubintis oo surunta mafadaana. Wala una Shariifka mafadaani lan dadka iska haayo koro, dadka iska haayo koro, deegaanka iska haayo koro, lan dadku non wada dhexeeyo mayba waaye lan oo godob goone usu ku tabadow un jarna, lan si goone usan dhibaateyo un lahayna intii usan hayna iyo sheegan. Waana may kala talyaane oo maaragtay la talyaw kaanano live ku hoobanu kubahob una bilaawane intii maaragtay insheegada wasiir lang magacaabo doogno, agaasime lang magacaabo doogno, walkala lang suubi doogno ilaa oo mayba waaye insheegada shir dib u heshiisiinga lagu suubiyo. Ma dhihi doonaan dad reebon ee dad Digil Mirifle nooc kastiyo nagadan wal kastiyo haadan intiyo binaanka haano roogan haanona guda ka jaran qorin nis haysado mayba waaye in sheegada way haduule iyo way hadareer i maaragtay inta la hanje inti langara doogno lan kasta xaqi iyo xaquuqdi iyo walaagi isu Koonfur Galbeed isu kalahay maaragtay isu qaada doono, qobsado doono, lansi goone lan bar tilmaameedsado inti in jaro doogno. Askarta kullijo intiyo haada doonaan askar oo Koonfur Galbeed haada doonaan, shaqeeyo doonaan, luwadi maaragtay insheegada la howlgeliyi doono, lansi goone maaragtay lan bar tilmaameedsadowna inti in jaro doogno. Shirkaas dib u heshiisiinteena walowna markastanan ka nagnagaay mayba waaye ana may diidanaay mayba waaye reer aw hibiloo binaanka jaran i reer aw hibiloo la ri i reer aw hibiloo la buusi i reer aw hibiloo ugdad langhay reer aw hibiloo waa xanaaqsan mayba waaye in sheegada wal tabadaayanga diiday. Walaana fadaay mayba waaye unan qayliyaani markasta oo maamul kasta mayba waaye oo waaye in sheegada ama walaago walbadsadii unasarn walowna hanku horjeesadaani oo mayba waaye anka qayliyaani maaragtay in sheegada intii maaragtay in sheegada Inti maaragtay insheegada dad wal shaltabadow un lahayna iyo fadaani. Insha Allahu Ilaahayna mayba waaye tii mayba maleeya intiisu abshir usu noo eri oo mayba waaye Ilaahay noo aqbali. Dad badan oo masaakin ee jaran oo maaragtay insheegad anfadaan hadda mayba waaye reer aw hibilow, reer aw hibilow. Una sanad kasta reer aw hibilow lay muguru korna, reer aw hibilowa maaragtay banaanka roogaan, reer aw hibilowa maaragtay xanaaqsan, reer aw hibilowa gadoodeen, reer aw hibilowa laa ku horjeeda, reer aw hibilowa wallandiidi ya diidana deegaanka waa islileey. Langna xaquuqdii usilahay lankala may sii doono ka bishaaraysada. Langna mayba waaye wal usan lahayna magaado doono. Madaxtooye oo reer aw hebelo hiring leerow mayba waaye ma jaro doonto. Shariifka inta badan mayba lihijiyey, mayba waaye runta siin sheegay, hadal hooba runta lunku sheegna beengaan kaayanga leere. Shariifka mayba lihijiyay, reer abtidiisa lihijiyay, ma dhii doonto, maana ma dhiyaasa, maana ma dhii doonto, makasow ana reer aw hibelow makasow. Lancaster lanki meelan qalamo mayba waaye hoodhisa ku baha kor yaki shaqeeyo doono. Walaa unan qayliyaanay banzaaniyaal unan fadaanay, reer magaal unan weydiyaanay, mayba waaye reer beled unan aruuriyaanay, mayba waaye maaragtay insheegada oo reer aw hibelow unan aruuriyi waayni, reer beled unan weydiyaani wal lisliley, wal oo mayba waaye dadka dhon oo kuwada dhaheey, wal dadka dhon oo kuwada qanacsinyinga fadaani. Ma fadaana mayba waaye insheegada lang asharaafeenti meela tooro kanagada, lang leysaanga tooro kanagada ma fadaan. Laakiin mayba waaye mayba hadhax dhika doonne shaqaala shaqadii oo mayba waaye madaxtooyadaas waajib eh hakubata inti mayba waaye lahashaa'i lang alla lanki oo mayba waaye markaasan galam oo maaragtay waajibaadii hakubah inti meela seedo doon usoo reera hibilownka seedo doon. Hordhaanna walawnan la shaqeeyay mise mayba waayana intaba surnaayay ballan taasahayti haddana kasii adkeeyana. Ma dhii doonto marka inti reer aw hibilow meel gooneeyo hiridan ma dhii doonto. Askartana kullijo askara wada haada doonaan, walaay daraawiisha daraawiisha wada haada doonaan, walaay military military haada doonaan, walaay nabad sugida nabad sugida haada doonaan. Dadkii oo mayba waaye insheegado reer koraadka haayaan meelo maaragtay kooyan idoojo inshalnagada doonaan, hoob Ilaahay raalle ka nagada. Dadkiisin kasaasan oo mayba waaye insheegada oo Digil Miriflahay wadajir ayaa shaqeeyi doonaan. Hiblow mayhan tartanti musharax nagati uqdada lakin haay mayba waaye adila ka dhibaatee mise reerkaa la dhibaatee waleerowna ma jara doonaan, maana maku ogolaado doona usiina hoolistaas maaba e. Marka muhiimadan hasiin gali mayba waaye war eed iyo eed farxadan le yahay, war meelaha kuhigido wahay, war oo mayba waaye insheegad eed oo mayba waaye lankawada qanacsinyahay oo ku mayba waaye dadka berje walaana oga hooba ogaada lahayn hafladii horley ku dhikada lahaayeen, aleemasaarjo horley ku dhikada lahaayeen, bunjo horley ku dubada lahaayeen, daangadii farjii lahaayeen, damaashaadka haddaba bilaaban lahaayeen. Mafadaana reer aw hibilow meel qobsade mafadaana walawnan qayliyaani reer aw hibilow uniibaha ku jeedna, reer aw hibilow musharaxiin ee yar roogan, reer aw hibilow oo musharaxiin haayeenga jaran magaajow noo mar hagaadana na aragdeena. Walawna hangaado waysanayne may haytay mayba waaye reer aw hibilow intiuna nagana mise reer aw hibilow intina nay calaamaya diidanayni. Walawna fadaani mayba waaye wallisliley ay inqalam walaagun aboosharow hadal mangalam saadungna kubilaaw muddowa ha korta haye iidin nuur onin hadale la ero fade anina neebsada naftirkay hadalka badan aragdeen maalmoogun inta badan leysigee baddi, mayba waaye fidhigee baddi, walaana fidhigee inbaddi walkalama e mayba waaye maaragtay insheegad walka bedelow ay helo yaa islahaay intaasa maaragtay meelasooyinku gudube. May ka bishaaraysadaasana, laakiin madaxweynaha Shariif Xasanow sheegeeda intii ay mayba sheegay insha Allahu maalmoon mayba dareeran oo howlgali dareeran ciidamo badana maaragtay magaalada Binaanje bahahayaan haleenka damboyti ciidamo ilaa iyo 40 qof ee magaalada Baydhabo ya ku bati oo ka biireen mayba waaye ciidamadii maamulkii hore ka biireen oo mayba waaye haro oonay magaalada Binaanje es heedeen. Dad badana mayba waaye insheegada lasii diyaariyaay oo bahahayaan. Dad badana harba lahan diyaari mayba siin lahay isiina raalahaada neebsada harba ma dhii doono meel isin lisiinka jeeliya ha kanagada doontan, idooyinga ha kanagada doontan, hoolinga ha kanagada doontan.
Inti akyaar lahasiin dir afar afar lahasiin mar maysin sheenow afar afarna maku koesan isin oo dowlad dowlad ku tirsan lamba hoolis qobsadow lamba shaqadii usan qalama maaragtay hakubahow ya hoolin wada gala doontan isin oo akyaarlisiinku mise mayba waaye marteetin koesan ka bishaaraysada. Marka habad walaago maaragtay in sheegada reedninka dhika ma fadaana harba, ma fadaana dhib, ma fadaana, laakiin la dareer waysinka qasabahay inti mayba waaye harbidan waysinka qasabahay waysin ugaarsadahay, mayba waaye dadkiya la ugaarsadahay, idoogyala galahay, bilaantiya mayba waaye lugaaja la gobadahay eediyadan kuhuma reer awow ya mayba waaye la dhibaateyahay, dhibaato goone ee mayba waaye toosha laka afteen yahay oo liley mayba waaye walalan haysadona walyo haddahlaayan lahayna, laakiin may Lafta Garan madaxweyne nagadi Lafta Garan Ilaahay kuweeli una dhon majeelayna, ana majeelayna shaksiyaday ana isku warame walaana kaneebayn walkala mahayna walaago maaragtay sheegada arrinta meelows mbadyow hejeehayti howska mayba waaye maaragtay sheegada shaksiyadiis horta may liska rahay intiisa lanfay lahay, laakiin la taliyaaljay humaayan. Ana shaksiyadii hore misweerna ma la hadalna ma la dhawaana, laakiin dadka kasow nooc kastiyo nagadan, qabiil kasta nagadan, reer awkayba nagadan, reer awka nagadan, reer awjay nagadan, dad badan mayba iska rahayna Lafta Garan intiisu shaksiyadiis lanfay leeyi, laakiin mayba waaye la taliyaaljay humaayan mayba waaye in sheegada malaay kohunna mayba waaye may leeray baddo dhongo wada uriye saas daraadiye usiina mayba waaye way hadlaay dhib male walaagi dhii dhii Lafta Garan oo Baydhaboon ku hirinayna haka degow oo mayba waaye walaay fadow kusuubsadow yaa araga doontaan oo bilaahi raallo ku nagada. Askarti tiitis deegaanka askaran haayan askartiyowa kumid nagadaayan idoojo la galawna male, langla faquuqawna male, langla hirowna male, langla dhibaateyowna male, nabadana haka nagada doonan kaasa ballan qaadan Digil Mirifle oo kulmanga fadaana madaaso Soomaalida wala qiibsado o korna, laakiin hoobuna midan hayna haskoo horjeedna lamlamanaan iskoo horjeeda mayba waaye inshagada weligaan un la iska dhegnaadana lamba lanka kaleeto hoobisu qobada mayba waaye lama tilaabo magaado korno isdhiyaana hoob Ilaahay raallo kunagada siino tillaabooyin badan unan qaadno Soomaalida walanka qiibsana saasa fadaana 2026 la marahay ma fadaana reer ahubilow, reer ahubilow, reer ahubilow. Digil Mirifle iyo dhatiyo haysadaan iyo siis haysadaan haringa maaragtay lugaay haysada lugaay boqol hore haysada boqol hore maalin haysada maalin weyne eelay haysada eelay Jilible haysada jilibilaysaan haysata walaagaas ma fadaan. Hadda una helun una siin lahadalahayna Baydhow mayba kusooda aran eed eedan hun oo dad badan dhibsadaayaan arrintaasay oo mayba waaye reer aawow, reer aawow isku kasa kortaan reer aawow mayba waaye reerkii Lafta Garanka ku jeedi oo reer aawow lay ka dhegan luga haayaan yo la is haayaan yo la is basaasayaan yo la is rufyaanahayaan yo lay mayba waaye siduu lilay dadka shaksiyaadka oo dadka walaalnyoje mayba waaye insheegada tooshka oo maaragtay kadab wedadan oo magacyaal jon habaaran lahayni walbadan ahayna mafadaana. Isaaq arbaa idisa la galay oo idi o mayba la galay mayba waaye in sheegada may la galay oo may la galay idi Isaaq arbaa la galay ay kaladoo idis la galay oo maaragtay haajiyene la galay ilaahay naxariisa dad badan yaa mayba waaye idoojo la galay oo la dhibaatay. Mafadaana mayba waaye in sheegada inti marka dhibaatadii hor socota mafadaana shaksiyaadka beelaseha ku jeedan bal walaalayaalow maysin aran lahaa inti isgobatan mayba waaye in sheegada lankohobu kursigo kafadheedi lanko walaaljehe ku kiisidi mayba waaye walaay kale isku dheeray ay is erne aran Baydhabo ku dhiidiya siin ku sheekee lama wasiir hay been masheegayaalka Lafta Garangahay oo beel kaleed e beela haringama e Lafta Garanga dhegdu walanka sheega jari inti Lafta Garan roogi lanko Lafta Garan oo been masheegayaal number one iya kumid tahay 24 sa dhegda walanka sheegay beela tiitis shaksiyadiis ha ku ujeeda hal qof inti Baydhabo ha ku surum iyo diidi dadki dhoma musaafuryaay lan allanki hagal walnaarada ka tilmaamay dadkiya shalfiiji shalay marka lanki musharaxa nagadi oda weydii oda waay waxay inqaydiyay bal yaray aw hibilo od weydiyahay ee aboosharow may faday jugtulos andhax gal war may beere aboosharow lankun xisbigaas mu ku tirsana ahaa se walanka weydiyaana Okay, xisbigiisu ku tirsanaya iyonay.